Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in haatan la hor istaagay inuu furmo kalfadhigooda, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar culus duldhigay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo amar culus soo saaray kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale. Xooga xasaasiya ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo kulamo looga hadlaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog xasaasi ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Tilaabo uu qaadaya madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si la yaab leh kaga hadlay mudaharaadyada ka socda magaalada Hargeysa, baaq rasmiyana u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu yahay baaqaasi? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helno saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa haatan waxa ay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inuu is-hortaag ku sameeyey inuu furmo kalfadhiga golaha wakiilada kadib khilaafka xoogan ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu amar uu ku bixiyey haatan inuusan furmi karin kalfadhiga xildhibaanada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxaa dul hoganaya eedihii ugu xooganaa kadib markii mucaaradku ay ku kaceen, islamarkaana rabshado xoogan ay ka dhaceen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada haatan is-hortaag inuu ku sameeyey inay furmo kalfadhiga baarlamaanka, islamarkaana waxa uu sheegay xildhibaanada in aysan wax tillaabo ah qaadi doonin ilaa iyo amar dambe. Waxayna sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaatay go-aan laba filaana, kaasi oo ku aadan habka loo maamulaya haatana doorashada. Waxayna sheegeen xildhibaanada inay si deg dega kulamo u yeelan doonaan ay kaga arrinsanayaan xalka Somaliland, maadaama dhibaatooyin mahadhooyin badan dhaliyey ay ka dhaceen gudaha Somaliland, islamarkaana dad gaaraya 20 qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena maantay magaalada Hargeysa lagu toogtay dada shacaba, kuwaasi oo la sheegay in toogashadooda ay ka dambeeyeen dada shacaba. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan ay qorsheynayaan in ay samaysan doonaan xarun ay ku yeelan doonaan shirar ay kaga hadlayaan aayahooda, maadaama kulanka xildhibaanada u diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan care aada u xoogan kala kulmaya xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in xildhibaanadu si deg deg ay u kulmi doonaan maalinta berri ah, islamarkaana waxa ay sheegeen haatan arrintaasi inuu hakad ku yimid kadib markii Muuse Biixi uu sortaag ku sameeyey. Waxa uuna kulan la yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada oo kala hadlay haatan kulanka xildhibaanadu ay yeelan doonaan, maadaama cabsi siyaasadeed oo weyn haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ku qanacsanayn tillaabooyinka ay qaadayaan golaha wakiilada iyo sidoo kale mucaaradka, waxa uuna cabsi weyn ka qabaa in mooshin ay ka gudbi karaan xildhibaanada, islamarkaana ay sheegeen horay inuu ku fashilmay haatan wax ka qabashada dhibaatooyinka siyaasiga ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana haatan qabsoomida doorashadii laga sugayay Muuse Biixi uu ku fashilmay. Sidoo kale madaxtooyada maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacay kulan dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta ka socota dowladda Maraykanka ayaana kala hadlay Muuse Biixi haatana sidii xalka Somaliland nabad lagu soo dabaali lahaa, waxaana isa soo taraya baaqyada dowladaha caalamka ay u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaana diiday inay aqbalaan waanwaanta haatan lagu dhexdhexaadinay dhinacyadan golaha wasiirada. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in haatan madaxweynuhu uu shir deg deg ah isugu yeeray, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay qaban doonaan shir arrimahani looga hadlayo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa kacsanaa xaalada siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo mudaharaadyadii ugu cuslaatanaya intii Muuse Biixi uu xilka hayay ay ka dhaceen gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa kulamo aan caadi ahaan yeelan doona, waxaana inta badan la sheegay in madaxtooyada ay kasoo horjeedo kulamada la filaya inay ka dhacaan magaalada Hargeysa, waxaana kulamadan dabada ka riixaya xisbiyada mucaaradka ay hogaaminayaan UCID iyo Wadani iyo urur siyaasadeedyada kale ee ka jira deegaanada Somaliland, ayagoo sheegay in aayahooda ay ka arinsan doonaan, maadaama Muuse Biixi ay sheegeen haatan inuu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka kusoo laabtay deegaanada Somaliland, islamarkaana arinta ugu weyn ee haatan la isku haya ayaa ah arrimaha doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lama oga tilaabada rasmiga uu qaadi doono maalmaha soo socda, waxaana jira warar kale oo sheegaya in haatan war-saxaafadeed ay soo saari doonto madaxtooyada Somaliland, maadaama dhibaatooyin xoogan ay ka dhasheen rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa.
Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan lagaga hadlaya amniga ayaana ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa qorsheynaya haatan in wax kabedel weyn lagu sameeyo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin amni darro halkaasi ay ka dhacayeen, islamarkaana Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo ku bilowda la beegsadeen magaalooyin ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo ay qeyb ka ahayeen sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in saraakiisha looga dhageystay habka haatan loo maamulaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa saraakiisha usoo bandhigeen qorshaha la xiriira sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulanka dhex maray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo madaxweyne Laftagareen ayaa looga hadlay haatan in deegaanada maamulkaasi la geyn doono ciidamo cusub, kuwaasi oo ka shaqeynaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan amniga laga hadlaya ayaana kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Laftagareen toddobaadkii lasoo dhaafay uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kadib markii uu kula kulmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo kala hadlay haatan in ay dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha la xiriira sugidda ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaduudda ay Itoobiya la wadaagto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar, ayagoo isla afgartay haatan in ay ka wada shaqeeyaan sugidda ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, maadaama ay bateen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha deegaanada maamulkaasi. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq adag u diraya mas-uuliyiinta Somaliland ee isku haya haatan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu u diray baaq deg dega, kaasi oo ku aadan haatan in la xaliyo dhibaatooyinka siyaasiga iyo rabshadaha ka socda gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana Farmaajo oo haatana Muuse Biixi lagu tusaale qaatay inuu ku dayday asaga, islamarkaana Muuse Biixi u raacay wadadii Farmaajo oo kale, ayaa haatan Farmaajo waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatooyinka ka socda deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay haatan in aan loo baahnayn in dhibaatooyinkaasi ay dhacaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ku matala dowladda federaalk Soomaaliya Somaliland uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Somaliland ayaana haatan waxa ay Soomaaliya oo cadow siyaasadeed iyo mid amni intaba ay u aragtay waxa ay sheegtay in deegaanadeeda uusan imaan karin. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan xildhibaanada uu ku gubaabiyey in ay booqdaan deegaanada Somaliland. Arrintaasi ayaana ahayn mid suurtagala, maadaama siyaasiyiinta Somaliland arrintaasi aysan ogolayn, xildhibaanaduna haatan ay ka cabsanayaan in lagu xiro gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ay matalaan. Somaliland ayaana hore u sheegtay in xildhibaanadani aysan matelin, islamarkaana yihiin kuwo caada qaatayaala. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland ayagu aayahooda ay ka tashadaan, islamarkaana xalka ay kusoo dabaalaan nabad iyo xasilooni waarta si ay u helaan shacabka Somaliland. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxda Somaliland ee haatan talada haysa in ay ka shaqeeyaan sidii doorasho xor iyo xalaala ay ku dhici lahayd, islamarkaana waxa uu sheegay in uu doonayo haatan inuu islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka xun yahay haatan waxa ka dhacay deegaanada Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in ay yihiin dhibaatooyinka deegaanadaasi kusoo lalaabtay kuwa aan loo baahnayn. Farmaajo ayaana waxa uu sidoo kale ka codsaday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland in tillaabada ay qaadeen aysan ahayn mid wanaagsan, isagoo kula dardaarmay in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay hurinayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay marka la gaaro waqtiga doorashada Somaliland ay ku dhici lahayd markaasi inay qaadaan tillaabooyin wanaagsan, balse waxa uu sheegay haatan inay ka hor dhaceen arrintaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo daashay dhibaatooyinka iyo qalalaasaha dhanka ammaanka iyo isqabqabsiga siyaasiyiinta, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii asaga laga guuleystay 15-kii May ee ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay Farmaajo in ay Somaliland tusaale ka dhigato wixii Soomaaliya ka dhacay xilliga asagu talada u hayay. Waxa uuna dalbaday haatan in arintaasi ay ka baaqsadaan, islamarkaana uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadka shacabka ee dhibaatooyinka lagu geystay gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli baaqyo kala duwan ay dowladaha caalamka iyo mas-uuliyiinta Soomaalida Ay u dirayaan madaxda Somaliland, islamarkaana ay ka dalbanayaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dadka reer Somaliland. Islamarkaana waxa ay sheegeen in haatan ay aada kaga xun yihiin. Dowladaha caalamka ayaana Somaliland haatan ugu hanjabaya in aysan aqoonsan doonin, maadaama Somaliland 30 sano ay Soomaaliya inteeda kale ka go-naday ictiraaf raadinaysa, islamarkaana ay dooneysay inay noqoto dowlad madax bannaan lana tartanto Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi ayaana waxaa dhabarjab ku ah haatan dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka socda gudaha deegaanada Somaliland, maadaama dowladaha caalamka ay sheegeen inay ka xun yihiin haatan waxaa ka dhacay Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee si aanu hela saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.